Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajaynaya maalintaadu inay aad iyo aad u qurux badan tahay. Waxaan dhahayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ii rumeeyey hamigaan ku haminay in dhammaan koorsooyinka hore u bixiyey, kuwa hadda bixinay iyo kuwa mustaqbalka aan bixinayo, dhammaantood aan bilaash ka dhigo. Waxaan dhahayaa waa riyo alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaah ii rumeeyey. Waxaana Allah subxaana watacaala ka baryaya, anoo niyadeedu khaalis tahay, in uu isiiyo thabaadka ama ku adkaysigan aan ku adkaysto go-aankan weyn oo aan qaatay. So su-aasha wax weeyaan, why ayaan programyada aan bixinayo dhan bilaash uga dhigaya? Reasonku waxa weeyaan, so intaan reason kuu sheegin, history yar baan kaaga sheekeynaya programka, khaasatan programka barashada nafsadda. Aan goortaan bilownay programka barashada nafsadda, waxaan bilaabay 2026-dii bishii January. Bishii January waxaan ku bilaabay 15 arday. Arday kastana wuxuu baxsanayay $50 calaa koorso. So programka barashada nafsadda wuxuu ka kooban yahay lix koorso. 15 arday baan ku bilownay. Haddana bishii sideedaad ayaanu dhamaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So 8-da bil inta programka uu noo socday, lixda koorso ka kooban, total ardayda iska diiwaangelisay waxay ku dhaafayeen 233 arday. Si average arday kastaba saddex koorso ayuu iska diiwaangelinayay. So alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii si financial loo fiiriyo arrinku way saxsaneed. Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waxay ahayd bishii shanaad ayay ardaydan wariista. Waxaan ku dhahay, okay, almost hadda waxaan soo dhamaynay saddex koorso ayaan soo dhamaynay, waxaan rabaa feedbackiina inaa siisaan, falcelintiina, maxaa iska kiin bedelay? Marka isbedelka iga sheekeeyey waxay ahaayeen in ay noqdeen dad xasiloon marka ugu horeysa, inay noqdeen dad maskaxdoodu degan tahay, micnaha overthinkingkii, fikirkii zaidka inuu ka yaraaday, inay noqdeen dad xuduud caafimaad qabta leh, inay noqdeen dad nafsadooda u naxariista oo shaming iyo ceebeyntii badneed oo nafsadooda ay ku hayeen inay yaraatay, inay noqdeen dad xiriir wanaagsan nafsadooda la leh. Wixii ugu quruxda badnaa ii sheegana waxay ahayd inay noqdeen dad naxariis badan, dad naxariis badan. Cajiib. Laakiin sifadii anigu aan zaa'idka u jeclaystay waxay ahayd markay ii sheegeen inay noqdeen dad xiriirka ay Allah subxaana watacaala la leeyihiin uu wanaagsan yahay. Midaasaan sii qodqodo, wax ku dhahay, how, maxaa ku dhahdeen xiriirku wanaagsan yahay? Jawaabta soo baxdayna waxay noqotay maadaama ay barteen inay present noqdaan, macnaha dad hadda xilligan la joogo ku nool oo aanan future iyo mustaqbal ka walwalayn, pastina ka shalaynayn, hadda xilligaa la joogo ku nool, maskaxdooda soo xaadirin karaan mar kastaba. Middaa waxay keentay in salaada hadday tukanayaan iyagoo maskaxdooda joogto tukanayaan, hadday adkaar akhrisanayaan maskaxdooda joogto adkaar akhrisanayaan. Midaasoo keentay inay si niyad leh waxyaabihii ay sameynayaan, adkaartii, cibaadooyinka ay sameynayaan, ay si niyada u sameeyaan. Midaasoo keentay dareenka ah inay dareemaan in Allah subxana watacaala hadda sidii hore ay uga dhow yihiin, oo hadda marka hore qaflad bay ku noolaayeen, haddana miyirkoodu uu xaadir yahay. So marka markaan arrimahaas oo dhan ii sheegeen, fikraddaa ku dhalata maskaxdeeda. Marka ardaydan dabcan lacag bay baxsadeen, programka kasoo qayb galeen, balse faa'iido weyn ayaa meeshan uga jeedaa. So marka fikradda igu soo dhacday waxayd Ilaahayna igu ilhaamiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale dhammaan. Haddii dhammaan arday kastoo adiga kugu xiran oo YouTube-kaaga, TikTok-kaaga, Facebook-kaaga ku xiran uu programkan heli lahaa, intee qof ayay noloshooda bedeli lahayd? So marka fikraddaas Allah subxana wataala maskaxdeeda uu ku riday in aan dhammaan programyada bilaash ka dhigo. Marka muddo igu qaadatay, bishii shanaad bilowgeedii bay ahayd ilaa iyo 13-kii bisha meelahaas. 13-ka bisha markay maraysay ayaan go'aan ka qaatay oo warqadan ayaan qoray, halkan ku qoran, inaan Allah subxana watacaala ballan la gelayo. Ballantaasna waxay ahayd in dhammaan koorsooyinkaa bixinayo dhan ay bilaash noqonayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ballantii xaqiiqda waa dareemi kartaa dabcan, meel dakhli kaasoo galayo, kire iyo waxyaaba ku bixinaysid, way yara adkeyd, balse Allah subxana watacaala Ilahay baan ka baryay inuu meelo kale risiq xalaalo waasaca iga siiyo. Alxamdulillah rabbil, Ilahina waa ii fududeeyey. Okay, so go'aankii baan ku taagnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ardaydii baan kala tashtay, fikraddii bay soo dhaweeyeen. So hadda adiga toos baa u bilaabi kartaa programka barashada nafsada, dhammaan koorsooyinka hore u bixiyey, kuwa hadda bixinay, kuwa mustaqbalka bixinay, biidnillahi tabaaraka watacaala. So su-aasha waxa weeye, dadku waxay dhahaan "There's no lunch, there's no free lunch" bay dhahaan, like wax free lasku siinay ma jiro. What's the catch? Maxaa naga faa'iideysaa? Dabcan waxbaa naga faa'iideysaa baa laleeyahay. So the catchku waxa weeyaan, programyada bilaash weeyaan. Qaado waqtigaaga, energygaaga geli. Hal wax baan kaa rabaa, laakiin for free maahan. Waxaan kaa raba waxa weeye, programyada ma qaadatay? Waqtigaaga, energygaaga ma gelisay? Natiijo ma aragtay? Daqiiqadaa natiijo aragtid ii ducee. Aniga iyo dhammaan ardaydii programkan waqtigooda, energygooda iyo dakhligooda ka bixisay, hoos baan dhammaantood ku xusay, noo ducee. It's nothing else aan kaaga baahnay. Inta haddaa ii samayn kartid, waxaan dhahaa waa kala qabnaa baa dhigi karna. Waxbaan ku siiyey, Waxba ay siisay. Xaqiiqdana ka adigu isiisay baa 1000 jeer ka qiimo badan kan anigu ku siiyey, balse that's the catch. Intaas keliyan kaa rabaa. So qaabkee isaga diiwaangelinaysaa programka barashada nafsadda iyo dhammaan koorsooyinka dambe dhan mustaqbalka soo sii deynayo? Dhammaantood myhibo.com ayaad ka helaysaa. So linkigan kore ku dhufan kartaa. Markaa kaa kore markaa ku dhufatid, waxaad hoos baa sii aadaysaa, waxaad raadinaysaa meesha ku qorantahay wejiga koowaad. Wejiga koowaad markaa ku dhufatid, so Soomaali waa u bedelan kartaa. Meesha kore Soomaali waa uga bedelan kartaa. Soomaali markaa u bedelatid, sign in dheh ama enroll for free dheh. Kabacdi Gmail adigu leedahay ku xiriiri. As simple as that. Gudaha ugu jirta koorsadiina waa haysata. Dhammaan koorsooyinka dambe mustaqbalka aan soo sii daynayna sidaasoo kale ayay ahaanayaan biidn Illahi tabaaraka watacaala. Koorso kastana introduction baa siinaya oo ku sharaxaysa xilliyada lasoo sii daynaya, qaababka ay noqonayso iyo waxyaabihii la xiriiro koorsadaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya mar labaad iyo mar saddexaad in aan fursaddan quruxda badan kusoo bandhigay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Khayraad fara badan baa ku rajaynaya. Asalaamu calaykum, bye bye.